Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo saaka kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta guud ee xisbigoodu ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka deeriyay xaaladda guud ee dalka oo uu ku tilmaamay in shakhsi gaara kooto loogu xidhay goobihii danta guud ee ahayd in ay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaana uu xogaya Ramaax wax laga xumaada ku tilmaamay in laydhkii dalka iyo haamihii shidaalka oo la rabay in ay dowladdu maamusho ay hadda maamulayaan cid gaari, taasina ay sababtay in adeegyadii aasaasiga ahaa ee bulshada ay heli waayaan.
Waa ogtiinoo maanta Burcaynu joognaa, Caynaba, Laascaanood, soo wareeg Badhan, Ceerigaabo, halkaas sii dhaaf Burco, Shiikh Dangaan, Berbera, Hargeysa, Somaliland oo dhan waa ogeydeenoo mar baa la keenay marawaxado. Kuwaasna gacanta waxa loo geliyey ashkhaastii gacanta ku haysay ee private-ka ahayd iyo dhaqaalihii ka soo baxayba. Sidii jiri tamareed ayay iminka koono walba daadsan yihiin, waana ka war haysaan. Lacagta gashayna malaayin daalar bay ahayd. Maxay uga jeedaan? Inay ummadda wax ku tartaabaa loogu talagalay, inaynu hawada ka dhalino layr baa loogu talagalay. Wax walba waa laynoo soo dhameeyey, hay-adaha inagu caawiyey. Maanta waxa la mida energy-ga madaxweynuhu maalintii dhoweed uu lahaa waa xor. Waxaanu xusuusinayaa ummadda reer Somaliland, Hargeysa iminka dhibaatada ugu badan ee ka taagan ama dalkaba waa ogtiinoo albaabkaa wildan ma kicinaayo, soolarna ma kicinaayo, dabaylina ma kicinayso. Waa ogtiin halkay inagu marayso albaabkaa marka la laxaamadayo waa dabka. Halkii dabka tartan laga gelin lahaa ee nin waliba wuxuu haysta la iman lahaa, waa ogtiinoo iminka Hargeysa oo kale Sompower bay u xidhantay. Ninka maanta ka wasiirkii waa ninkii shalayta Sompower ka ahaa manager-ka. Cadaalad ma samaynayaa? Saa daraaddeed waa dhibaato taabatay ummaddii dalkana. Horumar gaadhi maayo ilaa la helo ganacsi xora. Waxaa la mid ah, waa ogtiinoo xukuumaddu marka ay wax furayso ee weliba ay furayso oo ay runtii tahay inay xaaraanba ka tahay inay tagaanba ama madaxweyne lagu sawiro, oo haddii aanu dalka taladiisa qabanana aanay dhici doonin, waa in la dhiirigeliyaa. Laakiin maaha inay waxqabad ka dhigato xukuumaddu wax ummadda cadaabaya. Habeen saddexaad oo ugu dambaysay in la lahaa waxaa la xaraashayaa birihii haamaha. Waa ogtiinoo maanta dalka mindida aynu neefkeenna ku gowracanno iyo godinta reer miyigeennu qaato waxaa laynoogu soo sameeyaa China. Halkay xaaraan ahayd in iskaraab ka dhoofo dalka ayaa hambadii hadhay maalin walba la rarayaa.
Xogaya Ramaax ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ka soo yeedhay ee uu kaga jawaabay kulan warbaahineedkii Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ahaa mid aan looga fadhiyin wasiirka, gefna ku ah Somaliland.
Runtii aan aada u dhibsaday hadalle ka soo yeedhayey wasiirka warfaafinta, saaxiibkay Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay, Burco idaacaddii lagama dhegaysto, Hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto. TV-gii waan ka warhaynaa halkuu maraayo. Inaad ku fillaataabay ahayd. Weligeed may dhicin xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa Cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray. Waa waxyaabaha ku guuldarraysateen, laakiin dhawaaqii dadka waxaa idinka asturaya TV-yadan faraha badan. Hambalyaynayaa Doctor Gaboose.
Axmed Boqore, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.